Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Meel walbaad joogtaan waan idin salaamay saaxiib. Maanta waxaanu joognaa barxaddii Garawe. Guud ahaan sidaa ku ogeedeen barxadda waa laga bedelay. Iminka barxad cusub baa laga samaynayaa, weliba squarekii weynaa ee laisugu imaan jiray magaalada Garawe. Laamigii guud ahaan waa la qaaday. Hadda halkan marayo waa marshibiyeeliga laamiga cusub ee magaalada Garawe laga dhisayo. Sida arkaysaanba waa laga bedelay laamigu. Awal wuxuu ahaa laami dhuuban aan lahayn meel ay dadku maraan, meel biyuhu maraan, meeshii dhirta. Qaybtan waa qaybtii dhirta iyo lagu beeri lahaa. Sidoo kale waxaa loo sameeyey afar angal oo loogu talagalay baabuurtu si ay iskaga hor imaan inay ku kala leexdaan. Maantay shaqadu toos uma socoto. Guud ahaan shaqadana gebagabay ku dhowdahay. Daamur khafiifa hadda weli la saaray, daamurkii lama dhigin roogga ahaa. Isla biri baan filaya in lagu bilaabi doono. Birina waan iman doonaa, injineerada qayb ka mid aan waraysanaa, balse maantay nala daawo oo nala eeg qaabka ay shaqadu u socoto. Xaggan waxaa ka muuqda barxaddii oo qaybtii loogu talagalay weliba aargada in laga dhiso. Aargadana arkaysaan baa laga dhisi doonaa oo designkeeda aad ujeedaan, balse iminka waa la xaaqay. Xagga kale waxaa ku yaalla goobihii loogu talagalay in baabuurtu ay sayadka ay iskaga hor imaan ay ku kala leexdaan, sidoo kalena dhirta lagu beeri lahaa. Shaqo qurux badan baa ka socota. Guud ahaan waxaan filayaa inay wejigii lahayd Garawe, weliba barxadda oo ah meesha ay caanka ku tahay magaalada Garawe, inay isbedeli doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Siciid. Haddii aan laba erey ka dhaho aragtideeda ku aadan laamiga iyo dhismaha cusub oo socda, laamiga horta waa bilicda magaalada, siiba barxaddii oo haddeer la dhisayo oo sidii aan filaynay si ka qurux badan loo dhisayo oo dee soo jiidasho lahoo aan isdhihi karno haddeer waxaan Garowe ku talin lahaynba in la keeno caasimaddii Soomaaliya, waayo bilicdaani iyo amnigaani meel isku heshaahay ma jidho hadda Soomaaliya ku taalla. Waana rajaynaynaa insha Allah sidaani si ka qurux badan laamiyadana in lasii badiyo, meelaha gaabiska ku jirana insha Allah dowladda aan ka rajaynayno iyo dowladda hoose iyo geediba inay dhammaystiraan. Maasha Allah, bilicdu saa'id weeye, dee waxaan is dhihi karnaa waa garowin baa wadnaa maasha Allah. Shacabka fariin waxaa u dirayaa cashuurta bixiya, waayo cashuurteennu waa aragtaan oo laamiyadii baa ku dhismay, barxaddii baa hadda si qurux badan loo wadaa, magaalada wada laami bay noqotay, meel aan laami gelin ma jiro. Taasna waxaa keenaysa waa cashuurta yartahay oo la bixinayo, ama tan guryaha ha ahaato ama tan halaalka doolar oo la bixinayo ha ahaato. Marka waxaan ku boorin lahaa cashuurta hala bixiyo insha Allah.
Cajiibka oo laamigan uu gaarka u yahay waxaa ka mid a oo laamiyadii hore oo la dhisi jiray uu kaga duwan yahay qaybta markay noqoto qaybta loogu talagala dadku inay ku socdaan oo ka weyn qaybihii hore loo dhisi jiray, ama baaxad ahaan aad uga fiican oo ku dhowaad ilaa iyo 5 qof oo isla socota ama seyd kaloo laamiya camal ay noqon kardho oo ay dadku mari karaan. Dhanka kale markay noqoto biyomareennada, laamigan wuxuu aad markaad aragtid tayada iyo qaabka loo diyaariyey biyo shubiyadiisa iyo qaabkay biyuhu uga gudbi doonaan u tahay mid aad u sarreysa oo guud ahaan wax biyaa kuma hakan karaan qaabka loo design gareeyay awgeed. Injineerada iyo shirkadda gacanta ku haysa iyo dadka hawshan ka shaqeynaya guud ahaan aad bay ugu ammaanan yihiin. Sidoo kale waxaa cajiibka ah waxa weeye in laamigani uu dhanka bilicda markay noqoto iyo dhirayntaba loo diyaariyey meel kasta oo ka mid ah meel dhir lagu beeri karo, la qurxin karo, oo hadda barxadda marka laga yimaado afarta dhinac ayadoo laga faa'iidaysanayo oo laamiga iyo barxaddu maadaama ay weyn tahay inaysan baabuurtu iska hor imaan, meel walba waxaa loo sameeyey triangle ay baabuurtu ku kala leexdaan, kaasna oo lagu abuuri karo markay noqoto bilicda dhir si ay maaragtay usoo saarto bilicda laamiga. Fariinta injineerada qaybtooda aan wareysanay waxa ay aad uga cabanayaan markay shaqadu socoto. Maanta oo kale shaqo ma socon, shaqo yar qaybo yar yar baa ka socota, laakiin inta badan shaqa ma socoto. Laakiin waxay aad uga cabanayaan dadka oo aan ixtiraamayn shaqaalaha iyo dadka meesha ka shaqeynaya, oo kuma dhowr boqol oo booliisa maalin walba la keenaa si u ilaaliyaan laamiga, dadka uga ilaaliyaan. Marka bulshada waxaa laga codsanayaa in laamiga marka shaqadu socoto isku dayaan inay ka aagga shaqadu ka socota ay ka fogaadaan si ay u caawiyaan dadka shaqada wada. Waxaa ku ammaanan shaqadan quruxda badan maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyahooda, shirkadda shaqadan wadda iyo guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay shaqadan quruxda badan baa ku ammaanan. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantiin, aad baan idin salaamay.